Nin in adeerkaaya ka dhuun madara wax ku noqday iyo mid kaleba, labaduba in adeer marka ehelnimo loo damqanayo, jirku kuu damqanayo, labadaba inaad garab istaagooda iyo caawimaadooda waa loo baahan yahay. Inankan yar kaasuu ka dhashay, dee inaad ma taalo qof wal oo Garxajisa u furan inuu ka qayb qaato.
Bagaad u turteen Kaabigaad u turteen, adeer.
Marka Haa, ma waxbaa kugu dhegay?
Tuur baan isla waxbaa igu dhegay.
Taleefanka shaashadda istaagtay.
Haa, shaashada istaagtay.
Eeg, may waxay istaagaysaa marka gruubka waa marka kuwii kuu soo galaan, dee shaashadda dari lahaa isu taagaysa, isuma ogid.
Haa, Cabdullahi Ismaaciil Ibraahim nala soo manaa raqaba Cabdullahi Ismaaciil ku sheegay.
Ku Shushnayaa tuura talo ku shushna waa degtay miyaa mise?
Mushkilaa degteen iyada.
Haa, way soo noqonayaan caawa, hadalkii lama siino, waa cadhatay laftigeeda. May inaad arrintan oo kale, wallahi waa arrin serious. Inankaa yar wuxuu u baahan yahay gacanqabad, wuxuu u baahan yahay in xukuumadda loogu tago, kuwa wasiirada gawaadhida waaweyn wata inay gacan qabtaan wixiisa balool.
Gebiga lacagtaa baajisay maanta uu u baajiyey hadduu siiyo.
Ayaa haa.
Taasaa ku filan.
Taasaa
Waxaan leenahay madaxweyne, shadida gelina bahashaad tashiishay.
Iyo ta loo soo dhibiyey dee hadiyad ahaan loo soo siinayo maxaa taasaa.
Taariyaana lagu soo siinayo madaxweyne. Inankaa dhakhtar ugu dir, waad kari kartaa maanta. Maanta haddaad dhici lahayd dee malaa dhicistiibaaba laynoo qaati.
Dee haa nima.
Guhaadba maynaan qabin haddaynu dhacno. Bahashaynu baranay iska dhici jirnay inaynu dhacnaaba eh.
Inaad mid kalena way jirtaabo, taa arrin ka fudud baaba jirtaba oo macal qolyaha bakhaylada eeg, qofka bakhaylku macal xalwa ma waayo moogta. Qolyaha bakhaylada ee macal odayga la dareenka ah ee dee hablahan qurxaa badan leh xaafadaha u joogaan ee Yurub iyo Canada iyo meel iyo Maraykankaba ay wada joogaan, inan yaro in adeertiyaa lagu dari karaa, processka u dhammayn karta, kaxayn karta, Canada geyn karta, isagana caafimaadkiisa qaadan karta. Ma garat? Waa easy, ma garat? Macal cirraba looma baahna.
Haddii hablahayga Garxajise ciro ina wax laga sheega neceb talo argaa ma qaban karayaan inankiina yar bay u dacwo talo.
War hablihiina waxaan u bixiyaa wax xasuuska Sacuudiga og maaha inaad ma garat? Ma waxaad moodaysaa maxaa ahayd kuwii gawaadhida fiadka garab ku qaadanay moodaysaa? Wixii waa la kala fahansanyay, ma garat?
Waxaan dadka baktiyey ina haysta.
May dee mee dad wax bixin karana maaha.
Inaad idinkaa ku haystee Caaqil Khadar iyo Coljoogow. Horta ma igu arag, ma aragteen haddaad iminka nin Garxajisa ama aad la sheekaysato xukunaya, waryaa maxaad doonaysaa? Gobonni baanu samayna, gobonni baan doonayni. Ma gobonni baan doonaynay mise waxaan doonaynay inaan dadka soo gaarno waanu ka dambayno? Dee 30 sanoonu daawaa ku wadnayey inaynu kor u soo qaado deegaamadeena lagu celiyo, mise waxaan doonaynay gobonnimo? De waxaan ku dhahay gobonnimo doonaynay, kursigana nimankaasa u baahan oo yaqaano sa loo maalo ilaa iyo isku taxee, ayagaa yaqaano saxdiye ku celiya kursigana, dee u daaya oo gobonimadanu qaadano, dee sacabkan garaacno, gobonimadanu qaadano, meel walba ka hadalno.
War meel gobonimadu de wax jirta maaha oo kitaabka Ilaahay meel kagama qorna gobonimadu iyo waxaas waa iska riwaayad, waxyaalaha beenta ee satisfaction wey, waxyaalahaas la iska iibiye, ma garat? Wax meel ku qoranoo Nabiyullaahi Maxamed baa nagula sii dardaarmaya gobonimada ilaaliyo sunuug, dardaaranka Nebi Maxamed kuma jirin markuu lahaa gobonimo meel kagama jirin. Marka niyo taas anigu kolley kusii dheeraan maayo, de waa iska ogeen wuxuu iska baranka tahay gobonimada lagu sheegaya. Dadka kalena waa iska dhaadhicin yaqaanaano, waxay sameeyaan inta badan haddii iminka qof kaloo deegaanka kale u cawdo, markiiba arrintiisa 50 baa gelaya, hebeloo soo sii, eblaayo soo sii, ma garanaysaa guriga, ma garanaysaa gaadhiga, ayu nooc, ma garat? Inankooda ere dhuunta ka hadlaayaan oo damqan maayo. Markaa dee waa mid subxaanla, ma garat iminka.
Mal ciradu u damqanayaana waa kuwa leh waxba yaa laga sheegin inankaa yar nabar ku dhacay ooyayo ilmuhu saa u daadinayo inoo hadli maayana halla cala aabihiin ku yaal.
Ma hadlayo, War dee reerku miyaad waalanta inaad reerku inaad war reerku dee inaad wuxuu ka dhintay xagga sare, golaha sare uu reerku ka dhintay, suma ogid? Golo sare male reerku.
Qolo sare iyo ku toona ma laha.
Raggii rag ahaana Raggii rag ahaana qofka Garxajis naftun baanay ku celin jirin, waxa kaloo dhan wuu qaban jireen, ma garata? Nafta raggii dee hore taariikhda galay markii laga sheekeynayo, ninkaa ama gabadhaa naftun baanay ku celin jirin, wax kaloo dhan u baahan yahay adduunyada uu qaban jiren, ma garata? Marka kuwana inan yaroo u baahan blog ku yaalla halkan New Hargeysa ama bahashi ku yaalla halkan yaro kale u baahan ama masallaa ku yaalla in loo kala tuuro gebigiisa.
Waarniyo inanka yar xitaa ina moga hadduu tegi lahaa, waxaan malaya mogogo diri lahaa.
Nimala uu diri lahaa nin dee haa, ninkaas kule damiir buu leeyahay.
Aniyo ninkaasa wacane.
Haa, ninkaas damiir buu leeyahay inaad
Ninkaasa damiirle.
Waaradiyo heedhe, mid kale inanka yar Inanka yar hadday wax siin lahaayeen way baqayaan.
Macalo kor u hadlan.
Waxaan odhanayaa, waxaa la odhan doonaa buurtii wax siiyeen. War Nimankan niyo wadnaha ku jiraan waan la yaabanayo.
Haa, buurtii.
Waxay os odhan doonaan, waxay isleeyihiin ninka hadda iminka xataa wata.
Waar mashaashada garaaca noo sheergaree, shaashada noo garaaca, mashaashada garaaca inaadeer, oo inankaa yar noogu sheergareey, oo Liibaan noogu sheergareeya inaadeer.
Meeliba hadduu joogo uu soo geli lahaye inaad ermee uu soo Mee horta waxaa jira inaad inankaas wallahi arrintiisu in loo qabto.
Liibaan noogu sheergareeya. Inankaa yar dhakhtar buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in dhakhtar loo diraa buu u baahan yahay. Birtaa dheer baaba dilaysaba, taa dheer uu saa u celinayo, saa u soo boodaysa ee qoorta ugu xidhan, taasaa dilaysaba.
Haade midda kale waa inan yar moogta 19 jira, waa cimrigiisa xilligii ugu wanaagsanaa, ma garat?
Haa, ilmo yaro carruur weeye, ina yaro carruur weeyaan.
Macal garan maayo inuu guuriyo haatan ubad ka reeba ilaa inaa reerku maxay dhinteen niyo, ilaa qofkaasoo kale maxaa haddaad dishid moogtay inan baa lagu daraayo oo loo guuriyaa si uu dee isaga u kala hadho, ma garat? Garan maayo aroos yaroo qaran oo aroos Garxajis u sameeya, macal garan maayaan, ma garat?
Waa nin waaba xanuunsanaya, muxuu wax sameeyaa? Waaba xanuunsanayaaba, dhakhtar buu u baahan yahay inaadeer.
Xanuunsan ilaa xaggaa ka xanuunsan maayo, xaggaa ka caafimaad qabaaye.
Caafimaadku iswadaa inaad soo ma ogid inaad culjibiyo iswadaa inaadeer.
War mee inaad mee mid baa kuu sheegaya inaad wallaahi bilahi anigu inankaa waa lagu ceebisay.
Waa niyo inanka in Axmed Mooge u geeya, in Axmed Mooge u geeya, Maayir Mooge u geeya inaadeer. Waa niyo Maayir Mooge u geeya, Maayir Mooge u tag, waad helaysaa Maayir Mooge maaha.
Waa ka majaadka salaada duhur buu ku tukadaa majaadkan madaxtooye ku xiga, xafiiskiisa ku xiga ugu tago salaada Maqribka iyo haa.
jaamaca. Wallaahi Ina Moogaa dhaama.
Intaba waad ka helaysaa.
Aniga aniga weyn baa ku ina Moogo tag, in Axmed Mooge u tag
Isaga iskaafna kaagama xeerna.
Haa.
Gawaadhida madmadow watana kuguma xeerna. Isaga markuu sidaa uga soo baxaba gacantaad qabsanaysaa, safkaa ku wada tukanaysaan salaada maqrib wuxuu ku sugaa, shaabibuu ku sugaa. Marka isagu waad helaysaa de, laakiin halkay u dhimatay baan la helayn, halkay u dhimatay ayaan la helayn.
Dabiyaa ku qoraya waaye ninka anigu horta niyo mid kale aan waar coljeegow mid kale anigo anigu aan imika anigu imika horta xisbi dambe ismeli horta dib u taageerba.
Oo hadda ayaa isla kor xisbi damba dib u taageer.
Haw wallahi naga tiibleetal waaba ridaynaabe.
Marka waanu bislaanay, ma waxa nagu jira hadda baanu qof ku taageernay naguma jirabe.
Waar waa ridaynaa ilaahay.
Wuu iga maydhmaba aniga qof dambe in la taageero soo moog.
Ballan baaban ugu qaaday wax nasteexa dambaba oo waxay haddaad abeeso soo qaadatid
Anigu waan iibsanayaa kaarhkayga, waan kolleyba anigu kaarhkayga waan iibsanayaa.
Mid kale waan mid kalena caaqil mid kalena waan war ninka taageeraysa horta nin aas garanaysaan oo adhow tole leef isugu helaysaan haba ahaadaba ninka cidlaynu ka jiboonno ceyr jibooto mar iska noqonay uun.
Bismillaahi raxmaan Cayr jibooto mas baan raacnay, abeesaynu qaadan.
War me anu dame mar walba waan ogaa, wallaahi anigu abeesada in lista mar walba waan ogaayay de, laakiin inaadeer waxaa jira mataqaanaa, eeg ninkan meeshuu inaga soo weeraraa meel khatar ahayd moogta, garxajisnimadii iyo isaga isku meel inoo geeyey moogta. Marka anigu mar walba waan ogaa in abeesada
Waa iska ciyaaraysaan anigu imika taa waan waa
Anigu waan ogaa inaad ninkan in abeesa la wato.
War inankaa yar horta inankaa yar idinku wada goonta haddii iminka ninka xajisa oo xukuumadda ciro ka tirsan inankaa yar uu soo gacan qabto way baqayaan. Waxay soranaya waxaa loodhan doonaa kuwii buurta alla waa kuwii buur saasay gebigooda way baqayaanba. Ma nin baqaya ayaa muxuu yidhi canaankayaab reer ma doojo, canaankayaab reer ma doojo, waa canaankayaab nimanka meesha xil xukuumadda fadhiya.
Niman baqanaya weeyaan, niman baqanaya ilaahay meesha noogu keena.
Liyo.
Niman baqanaya ilaahay meesha noogu keena.
Liyo teleefonkayga waxbaa ku dhaco moogta, waxba ma arka moogta, qoraalka imika soconayo dhan iyo shaashadoo dhan baa madow moogta. Imse qof horta inala saaran meesha?
Maxaa dhacay markaa? Waa laba qof, laba qof ku saarantihiin, maxaa dhacay?
Qof baa soo garaaco, wixii oo dhan baa ismadoobiyey, waxba ma arka dee waa idinla hadlayaa, ma garata? Macal meeshii muudka laga gelaayo ma haye.
Dee soo noqo adigo.
Dee maxaa mar walba qof baa kusoo garaacaya inaad fahan marka adoo
Yar culus oo xaggayga maabaan anigoo dirqaan kusoo galaybe inta yar baa waxaa dirq kusoo galaybe.
Maxaa idinka soo wacayaane baasaynu haynaa?
Dee waxay naga soo wacay, waxay ku leeyahay arrintaa hoos uga hadal oo hoos u dhamee. Ma garat? Ma arrin hoos u dhammaysmaysaa qof?
Horta inanka yara birta intaa le guriga marna saa u celin, marna saa usoo baxayso ayaan hoos u dhamaynaa.
Ayay ku leeyahay hoos u dhamee.
Hoos ayaan marka ayaan u sheegnaa, hoos yaa nala joogaan u sheegnaa marka.
Warni reerku waalana.
Yaan u sheegnay nala
Ilaahay baa ku dhaartay, waalida halkii ugu dambeysay maraya reerku.
Yaa adeer.
Ma garat? Yaa reerku.
War anagu waxaan leenahay nimayow inankaa inaa yar Inanka inay dhakhtar buu u baahan yahay, waa inan yar wax weyn buu karay, weliba inan yaro karti midhano friida buu ahaa niyo.
Ha, wallaahi billahi fariid buu ahaa.
Karti midhano friida buu ahaa.
Weliba leefka ugu kaalay, weliba mid ogow, leefka ugu badan ee buurta laga daawado isagaa duubi jiray, soo mogi?
Isagaa duubi jiray.
Ilaan waa lagu tegey, ma
Isagaa daawan jiray, isagaa daawan jiray in adeer.
Nin yaro fariida buu ahaa oo geesi.
Niyo Friida buu ahaa, fariid weliba fircoon buu ahaa.
Ha, oo waxaan islaamay.
Ilaa Carwa ka musoo car buurta noogu kaala.
Leefka ugu badan isagaa soo geli jiray, ma garatay? Marka nin yaro wanaagsan buu ahaa, laakiin
Haddaan halkaa fuuli lahayn, halkaa haddaan fuuli lahayn, miyaa lagu wada hadli lahaaba?
Hadduu ice-creamkiisa gol janna iskaga cuni lahaa, uu iska noolaan lahaa imika.
Haddaan inaan Ciro madaxweynaha adeen baa wallaahi haddana buurta kori kaa yar.
Ha, wallaahi billahi.
Isagaa dadkiiba kicin jiray, dadkiiba isagaa kicin jiray. Ya.
Oo anigu sidaan buurta ku tagay mataqaanaa? Leefkaan daawado, soo moogi?
Ya.
Koowaadaan buurta tagay, leefkaan daawado, ma garatay?
Halkaasaan ka daawan jiray weliba.
Haa, maca dadkan lacagta bixiye, dadka buurta jooga wax taraayay, leefkaa ka yar haddaanay arki lahayn in dadku buurta joogaan, maca dee saasaa lagu ogaaday, lama ogaadin moogta.
Siyaasi saaxilo, siyaasi saaxilo, soo qabso, mar soo qabso.
Haa, mee soo qaba inantaas, waa inanay.
Soo qabso inaad aragno.
Haa, mee soo qaba inaad waa inanay.
Soo qaba inaad soo qabso.
Waa inan siyaasadeeda, soo qabo, ma garatay? Inkasta
Ma Mahad Xaragaa u saaran? Ma sawirka makii Mahad Xaragaa?
Mooyi.
Loogada makii Mahad Xaragaa talo.
Kaa yarana faralagaqaad buu noqday sidii go' u dhigtay maalintii dhawi maara go'aa dadka bedela.
Soo qabso inaad ar siyaasadda soo qabso.
Yaa.
Siyaasadda soo qabso inaad ar.
Siyaasaddu waa dadka caqliga xortaan, waan jecelay, soo ma ogid qofku markuu
Soo qabso inaad anigu qofka caqliga xorta kaan cidna u ninka waa jecelahay aniguba.
Ha, qofku inuu mararka qaar meelaha qaar
Qofku anigu waxay uga dhintay qofku inan yaroo lagu niikiyo ama qof lagu niikiyo, markaas anigu qofka waa kala dhimanaa. Qofka waxaan jecelahay inuu xor u noolaado, wuxuu diiday iyo wuxuu dilo isagu xor waa inuu lahaado.
Ha, wixii khaldan waa odhan karaa, waa khaldan, ma garata?
Qof la yeesho maaha, ma ogtiin.
Laakiin qofku haddaanad waxba odhan karin waxaas waa khaldan yihiin, waa saxsan yihiin.
Qofku hadduu isagu qof u xidhnaado oo qof maamulo heedhaade, qof shakhsiyad ma laha, qofkaas waa qof dhintay wey, shakhsiyad ma laha. Ya, haddii dhinaca ka ololeysa waa inaad taada isku taagtaa ya.
Ha, inaad dad dhinaca ka olsoon intaad isku taagtay, laakiin dadku ma ogolo, ma garata?
Dadku ma ogola.
Dadku waxyaalaha ma ogolo, waa iska jecel yihiin, waxay iska jecel yihiin.
Nin weynoo reer la sodogo xididahuboo kale hebel baa gurigeyga jooga jiray, bariis buu ka cuni jiray.
Caaqil Khadarow, caaqil horta Soomaalidu
Sharci baa maxaa ka sheekeeya?
Horta Soomaalida waxaa leeyahay nin wax ku siiyo waad aragtaa, laakiin wax kuu sheega. Iminka sheegmada iyo hadallada halkan ka baxa, anigu waxaan aad u dareensanahay inay magarata iyaga waxtar u tahay.
Waan idin salaamayaa nimada dhammaantiin.
Waayo xukuumaddu dee wax hadday yes man wada noqoto, dadka u tegayana yes man wada noqdaan. Halkan markaad halkan aad iminka dhaliilihiisa iyo qofka maaragtay wixii ka khaldan aad u sheegto, dee qofka wanaagsane maaragtay caqliga saliimka ku shaqaynaya wuxuuna wallahi halkaas waxbaa inaga soo socdee, halkaa inaga awda dad waa la sheegsheegayo halkaa dee.
Inaad may maqlaysaa?
Dee waad ogtahay dadka populationka ayaa laga ururiyaa
Haa,
Yara Cawlow, cawlow, inaad
ra'yiga dadweynaha. Waxa weeyaan anagu waxaanu nasteexa baanu nahay.
Inaad inanka
Anigu saan u arkay qolkaagan intaan dhegaysanayay xukuumaddan wada yeesmaanka noqotay ayaabaana leeyahaba waxaad tusaysaa waxa meesha wararkaasi waxbaa ka qaldan.
waan salaamaya dhammaantiin.
Odayga khadkaa ka xun.
Iminka deegaamada Xata al'aan wax alla wax sanad baa sii dhammaanaya, wax mashruuc oo socda ma jiro.
Khadkaa ka xuna waxba maqli maayo.
Meedani maqlaynin?
Maalintii ood Maalintii ood weyne marayay kelmadii isticmaalay.
Adigoo ku maqlaynaa.
Okay, waa sugaya,
Nimanka horta nimankan Sibeeriyada la yidhaahdaa, intii xalay hadlaysay
Wareer cawlo cawlo waar break.
Sibeeriye wax ka hooseeya oo aynu ku dhababi karnaa ma jirto. Waa inuu
Khadkaa ka xun. Sii soo dhawow.
Inaad horta aad baad ii salaamay caaqilka iyo ninka Coljib iyo labadiina waad salaamaya. Anigu inankan mar horaan in adeer arkay oo dee ma garanaysaa in adeerkeena dhibaataysan. Marka waxaan moodayay muddo dhaweyto media kumaan arag in dhakhtar uu qabtay baabaan moodayay. Inanku xaguu jooga hadda?
Hargeysa.
Hargeysuu jooga miya? Ma waa in si degdega dhakhtar loogu diraa, dowladdu u dirtaa.
Xalay ma daawanaysa?
Iyada waajib ka saaran.
Xalay ma daawanaysa walaal? Xalay ma daawanaysa?
Ma iimaan daawan xalay. Waa hadalkeenan iyo maalin dhaweydna waan arkay, mar baan arkay.
Haa, dhakhtarnimadii walaalo kayre sidii wuxuu yidhi 3 sana baan ooyayaa, cidaan laala, cidaan u tagay, cidaan la hadla tonoon la laay buu yidhi.
Ma waa in laga howlgalo oo arrintaas.
Marka dhakhtar la'aan baa haysta walaala inanka yar waana
Maya, inankan waa in eg wixii way dhaceen oo dee nabarki waa ku dhacay, laakiin in dhakhtar la geeyo.
Sooma celin karna nabarkii, laakiin in daweynaaba oo
Inay daweyno weeyaan, oo haddii dowladdu weliba daweyn weydo waa in loo kacaa oo reerku u kacaa, sababtoo ah ma lagumaba eegan karo sidee dhakhtar la'aan. Anigu waxaan moodaya in dhakhtar la geeyo, wallaahi wan calooshayga xanuuntay markaa imika tirahdeen inaan ku xidhay dhakhtar geeya.
Lama geeyo. Haa wallaahi.
Because berigii hore ee uu leefka soo geli jiray muddo maynaan arag. Kadib dad baan weydiiyey, waxa laygu dhakhtar buu ku maqan yahay. Imika waan shoogay marka maalin dhaweydna mar baan arkaa.
Xalay Xalay buu leef soo galo, waa ka cararay.
Intii aad baan uga calool xumooday walaal.
Waa wallahi, waa wallahi, waan eegi kari waayay.
Arrintaas maya, si deg deg ah looga howlgalo. Anigu inta dhinacayga waan ka howlgelayaa. Mahad Xarago bahalkiisa maxay tahay, stickerkiisa miyaad diidan tahay?
Maya, maya, alla suldaanka saaxiib baan nahay, waaya saaxiib baan nahay.
Dee berigii baan saarto, mabaan ka qaadin basho waa ku iloobay.
Haa, maya, saaxiib baan nahay. Mahad Xarago kama xumi walaal. Waa nin yaroo saaxiib nahay.
Maasha Allah, mid waa ina keniyo mar dee meesha tartan gelayay, marka aniguna berigaasaan taageernay mooyaane. Dee haddii aad xitaa waa rag limaadeer baa tiino is haysaan, wax dhibi kuma jiraan.
Wallahi tiisma hayno.
Waxaan is markaad lahayd khad kalaan haystay, khadkaasaan islaa ka baxo, khadkan kale gal.
Marka ilmaadeerna Waan nahay.
Markaad tiri loogadii Mahad Xaragaa, waxay igu soo dhacday inaad diideyso inaad soo qabato.
Maya, wallaahi soo qabsan wadii Mahad Xarago, Mahad Xaragays mana hayno, waxna naguma dhexeeyaan, waxna nama marin laba nooc baanu nahay.
Bes wey. Maya, waa bes wey. Waa dhehi
Weliba abtiguu yahayba.
Haa.
Marka ma yihi ima, wallahi isma hayno walaal.
Maya, good weeye, good weeye. Maya, wax dhibi ma jiraan.
Macnihi loogadaan gartay, loogadaan.
TikTokta, haa, TikTokta marka la joogo dhalinyaradu way isqabqabataa, waxba kuma dhex jiraan aniga dee xaggayga.
Aniga dadka meelaha waxay ga yidhaahdaa kulama coloobo in adeer.
Maya, dee marmar baad xadkaa yara goosataayoo lafajab yara samaysaa mooye, inaad mucaarid noqoto oo aad wax buufiso, khaladaadka sheegta, aniga ilama xuma, laakiin dee lafajabka marmar iska yara daade.
Maye, horta walaa dhegeyso.
May shaksi weerarka seriouska abaan sheegaya, fahno.
Marmar baa jirta dadku dee waan ogaayo Nin riga xantiisa waa og yahay.
Ay taraaraan, ay taraaraan. Aa, ay taraaraan.
Marka xanteyda waan ogahayo, marka nin kastoo iyo qof kastoo luuqa wax iga yidhaahda amba lay soo gudbiyo amba GB aan ku maqlaa.
Sax.
Xumaan uguma qaado, mana la colaatamo.
Mar haddaad lay fadhido oo kolley adiguba aad cid weerarto, dee kolley adigaba qaar baa kusoo weeraraya, waan ogahay anigu, I don't mind.
Anigu weerarkoogu ma badnaba.
Ha, laakiin anigu miduba in adeerkay baa tahay.
Siyaasadda ma maqlaysaa?
Runtii, Waxaan ku odhan lahaa un lafajabka hoose maaragta seriouska iska daa, laakiin sidaada kale u dhaliil dowladda ku talax tag markaad doonayso. Dee xor baa tahay, qof xora baa tahay oo dadku wax ka soo horjeeda iyo wax taageersanba way leeyihiin. Marka kolley anigu maadaama laba qof oo ilmaadeera nahay, way ila kharibantay inaan dowladda haddaad kasoo horjeedo aniguna aan adiga iskaga kaa bilaabo, laakiin lafajabka waxaan is idhahdaa mala waa laga yara wanaagsan yahay, ila waa la noolaanaya.
Lafajabku waxa weeyaan bana malaya personalka attackaan.
Personalityga dee marka qofka aad serious ugu daadegto.
Personal attack.
Aan cirool kula kacayo.
Dee la kicid maaha markaad keenshaligii nigiska u gelinaysa.
Weligii alla iga mamnuuc weeye.
Wallaahi.
Wallahi iga mamnuuc weeye.
Dee sawkii meelaha wadwaday iyagoo la caaqilka soo geliyeen.
Waa been, waa been.
Waa dacaayadaha la faafiyey, waa dacaayadaha inaad horta mid siyaasadda ha naga shakiino.
Personal attack hadalla waa sameeyay.
Wallaahi diblomaasiyadda ciraan 12 sano hoos fadhinaa.
Laakiin mamnuuc.
Waan ogay, waan ogay inaad waan ogay, anigu waan ogay inaad shalay ta caaqilkaasi saas uu duulinayo, waan ogahay oo de wayn wada duulinaynay. Aniga igan idinla hadlayaa waxbaan diidanay, laakiin haddana dee dadka lifeka soo gala ma ihi. Qof life soo galana anigu maba idhaahdo dee muxuu u maagayaa, waa boqolaal maagayaan arka, boqolaal taageerayaan arka, I don't mind because anigu cid kama xigo. Dadku waa isugu kay wada mid, Garxajis oo dhan waa isugu kay wada mid, xitaa kuwii markii hore taageeri jiray ee dadka kale ahaa, wallaahi waan ka xishoodaa inaan ku idhaahdo maxaa u taageeri weydeen ama aad iyagoo kasoo horjeeda haddaan arka qaarkood, because sabab ma jirto anigu idhan karay.
Adiga hal su'aal ma ku
Haddana marka la idhahdo magacan reerkan aan sheeganayo, la idhahdo Muuse Cabdalle, qaar bay wada waanu ku fahnay Rooda imka ma hadashide, lacagtii ayaa hoosta lagaaga qoray, waa ku qoslaa. War lacagta Muuse Cabdalle xagay kasoo wada gaadhaysaa dee miyaad waalantii mid haddii midhadhii dhowr qof baa Bakar looga aragtay dadka oo dhan Muuse Cabdalle oo dhan mina dee waa Muuse Cabdalle maxaad moodaysaa baa kudhi hal qoys baa moodaysa.
Abakar loogu imika waa ladnaadaa la yidhi malaha qolada Faarax.
Walaa dheerayaashayada miyaa?
Meelaan dheerayaashoodana mee hal su'aal baan weydiinayaa siyaasiyadda, hal su'aal baan weydiinayaa.
Horta Caaqilka isma dhaqaale. Anigu gabadh Muuse Cabdallah baa dhoo Faarax Maxamed oo reer Burcaa.
Wallahi soo dhow Farax Maxamed, waxaa ma hayaan iska masaakiin.
Haa, jikaar waad maqashay soo maha?
Haa, jikaar waan garanaya, waan maqlay. Ina jikaar baad.
Ina jikaar baan. Haa.
Haa.
Hormeyntanoo
Soo dhow.
Oday ganacsado caana baa dhawo dee.
Jikaar waan garanaya, jikaar waan garanaya.
Waa laga yaqaanaa. Ma hal su-aal baan weydiinayaa xagga inaad berigii hore adoo han siyaasadeed le baan kugu ogaa. Aniguna waan jecelahay habluhu inay hablaha reerku kor u soo kacaan, siyaasadda galaan. Marka hankaagii dee kulle waxaan arkayaa kulle dee reerkeeni waan aqaanaayo, nin ku dhex dhasho ku dhex dhaqay baan ahayo. Marka me garabkaa lagu yaro miyaa lagu yaro riixay ayaamahan sidaa cidlaad yaro fadhidaa waan ku arkaaye.
Wallaahi waa su-aal wanaagsan in adeer. Horta siyaasiyadda Saaxil waxaan ku qortay markii TikTok tacanimi, dadkeenu waa iska dhib badan yihiin oo waad ogtay oo qaar baa markiiba odayga weeraraya, qaar baa magaranaysaa, waa iska fahmaysaa dee. Markaa siyaasiyadda Saaxil sababtaasaan ugu soo qortay anigunbaa iska markay yidhahdeen dadka qaar bay ma Ciise Musaa tahay, ma magaranaysaa, waad fahmaysaa, ayaan idhaahdaa maya, waxaan ahay siyaasiyad doonaysa inay xildhibaan ka noqoto gobolka Saaxil oo deegaanka ah haddee hadda. Laakiin runtii anigu gabadh business baan ahay, marnaba siyaasadda inaan wax ka doonto kumaan talagelin. Laakiin markii ololihii ayaan dadka iskaga reebi jiray kuwa i garta ee yidhahda oo waa Roodo qofka hadlayaa, inaan idhahdaa war waxa ayaga waxaan iska diidayaa inaan magaranaysaa maanta oo dhan ila sii murantaan oo meelo kale ka tuurtaan bahasha. Waa siyaasiyadda Saaxil baan oo xildhibaan baan ahay, laakiin walla iga tahay maan doonan, manaan tegin xitaa sidii loo guuleystay. Xusbiguun baan duulinayay dee, madaxda xusbiga ee London baan ka mid ahaa, guddida fulintaan ku jiray. Marka siyaasadda halkaasaa dee ka waday oo dee waynu wada wadno, waad og tahay. Laakiin wax kaloo dhibina may jirin. Marka markii la guuleystayna waxaan ahay qolada iska yara nasatay ee berigii hore aad dee ma garanaysaa meel walba ka kacay dee waynu wada ahayno, waad ogtihiin idinku. Laakiin lifeka ayay ku dheereydeen iyo dee meelahan ma garanaysaa. Inkastoo TikTok anigu Facebooka ku leeyahay page oo halkaas dee aan soo laba dhigi jiray kilibadii adduunka. Markii ololuhu soo dhawaadeenna meesha ayeeyo kaasiyo ayaan dee aada ugu joogay oon had iyo goor habeenkii oo dhan soo jeedi jirnayoo. Markii dee hawsha iska dhamaatayna, maadaama aanan anigu siyaasiyad doonaysa inay xil madaxweynuhu siiyo aanan ahayn ama dowladda ka qayb galaysa, business baan ahay, markaa uma baahni taasna ka ahayn. Laakiin anaa iska sheegan jiray, oran jiray xildhibaanada soo socota taageera, meesha hawsha ila wada, ma garanaysaa, waa iska ololi un bay ahayd.
Ah, mee waa
Weliba Coljabiyo anigu dee musaxaraatay soo maha, anigu ilmaabtiyaday baa tahay oo iyagoo ii horeyn markaas.
Horta inaadeer, horta mid baa kuu sheegayna siyaasadda inaadeer. Anigu horta mid baa iga mamnuucaba. Anigu ma sameeyo Ciro, weligiina sawir ma gelin. Waan dhaliilaa Ciro, afka waa laga yaabaa inaan ku ataago, laakiin weligii ayga dhaqanka xitaa ma lihi. Dhaqanka dadku leeyahay, dadka dadxunka ay munaafiqiintu sameeyaane maaragtay keeshiliga loo geliyo, nigiska la geliyo, waxa anu ma soo iga mamnuuc weeye. Qolkaygana lama soo dhigo. Mana sameeyo.
Laakiin ninka raga ee madaxweyne noqday ee meel geynay waa la dhaliilayaa, waa la dhaliilayaa dowladda, waa la dhaliilayaa, mucaarid bay yeelanaysaa, dad aan yani ku qanacsanayn bay yeelanaysaa.
Laakiin Dad waxaa jira qaar xunoo meelahanoo Cirana caayi jiray, waxna u tarahayn, meelaha ka nuunuuleeyo cuqdadaysan baa jira. Iyagoo inta waxaa sameeyaan meelaha la wareega qolka Caaqil Maxamed baa waxaa keenay. Anigu madaxweynaha waxaan ku dhaliilo waan dhaliilaa, waa laga yaabaa inaan marmar ataag shaksiyana ku sameeyo, waa laga yaabaa oo dee aan ataag ku sameeyo, laakiin waa iga mamnuuc inaan madaxweynaha u gelin. Muuse aan u gelin jirin, ifka ugu nabcaa ayaanan kan waxaabaan ku haystaa.
Maya, xitaa waan ku arkay adigoo meesha arag weerar xitaa ka difaacaya, adoo xaggan ka maagaya xaggana ka difaacaya, waa caadi. Markaad aragto dee wax kaasoo horjeeda oo
Marka qoladan kala joogo dee waa difaaca Ciro.
Absolutely. Anigu kama xumin qof kasta oo garxajisa oo dhaliilaya, waxaanan uga xumayn waxay u dhaliilayaan intaaba way soo halgamayeen, dee waxoodii bay doonayaan. Anigu saasaan aaminsanahay.
Haa, anigu taagan waxa weeye inta keligii madaxweynaha naguma qancin karo.
Aniga idan kula hadlay boqolaal baan qabaa dee aan isleeyahay dadkaas qofkaas waxaas u qalmaya ama in wax la siiyaabay ahayd, aan intaa u doodaa baa jira. Anaa anigu waxba doonay.
Balaag Muuse intuu Gabiley tegay wuxuu yidhi reer Gabiilo, isagoo reerkiisa la hadlaya, madaxweynaha idinka soo jeeda ha ku qadina, xaqiina soo doonta buu.
Dee Shacab Somaliland dara baynu nahay, xuquuq leh dee dadka ka mid a, dee kuma waayi karno isagaa madaxweynaha, laakiin inuu dee wax hagaajiyaa waa waajib weeye, waana laga sugayaa kolley.
Ha. Maalin waxaa dhacday, waa ti qorka qoolacday banaankiisa laysku haystay. Odayaashii reer qoolacday Hargeysa yimaadeen, madaxweyne Khadarna lambarka uu xidha, Khadar Dhukur, cid ay u galaan way waayeen. Waxay ku qasabtay inay TV-ga la hadlaan meel aan allaala.
Wax badan oo la dhaliilayo la leeyahay madaxweynuhu dadkiisii way kala goosan yihiin oo dee rag waaweyn xitaa ay hawshaa galeen baanu anagu ogna. Anagu guddi baanu dirnay, haddaan reer dhan odayga u dirnaan ku nidhi la hadla oo dee waxyaabahan dadku ka cabanayaan badidoodu dadkii soo halgamay wax la siiyo. Hadda anigu shakhsiyan waxba ma doonin.
Maya walaalo, walaalo, masaaba maaha.
Xaq bay u leeyihiin.
Xitaa meel qofkii fariin madaxweyne heli maysa, fariin looga furo wasaaradaad gelaysa Hargeysa kuma taalo.
In wax laga bedelo in badan baanu ka hadalnay, laakiin anigu caawa waxay igu ogaanaysaan inankaa inaan u ololeeyo arrintiisa. Haddii ay dhacdo inay dowladdaasi ka dhaga adeegto, xitaa inaan wallaahi public usoo dhigo inaan u ururiyo lacag.
Dee wala haa, taas.
Wallaahi aynu samayno insha Allahu tacaala. Aad baan caawo caloosha ii xanuuntay wallaahi bilaahi markaan maqlay wuxuu dhakhtar buu weli doonayaa.
Dhakhtar buu doonayaa malaha.
Waxaan ahaa dadkii inta badan iminka iska nastoo shaqo yar baa ku shaqeeya, deetana gebigaygu iska biisidaan.
Malaha kula hadla habaryarna Waxay qaar igu yidhaahdeen hooyadina waa Muuse Cabdalle miyaa laigu yidhi talow?
Waan maqla anigu inanka aqooni ma lihi.
Akeer waa waar Cumar, laakiin hooyadiiba Muuse Cabdalle.
Mise waa Musacare inanku muqaar Cumar ba mise waa Musacare?
Waa nin waxaan u malayn waar Cumar yahay.
Okay, hadduu ugaadh Cumar yahay, xildhibaankan toos ula hadli karnaa oo aan oran karnaa dee ninkan ama dowladda oge ama dee Soomaali Maxamed aan u furno account Soomaali Maxamed oo dhan kasoo qayb gasho, wala waxan waa ceebe.
Haa, waa ceeb walaalo, inankeeni yaraa samicadda yar loo dabooli.
Maya, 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 arrintani waa arrin serious weeyaan. Insha Allahu tacaala caawa soo halkaa ma wada joogno, haddaanan dhimanin way idin maqli doontaan. Ama inankaa waa la kaxeeyey ama public baynu uga wada shaqaynaynaa si public oo furan.
Haa dee iyo abaan ururinayna.
Ayaynu intaynu qol samaysano ku leenahay waxaynu u diraynaa caafimaad. Anaana koobka kunka dollar ugu horeeya ku ridaya.
Waa dee waa caynka walaalo.
Waa Maxamedow, Maxamedow, waa Maxamedow, horta ma u sheegtay ina jikaar inanka xabadda ku dhuftay inuu Muse Cabdille?
Waa caadi.
Maktab Muse Cabdille lagu leeyahay.
De waxaan iguma sheegay inuu Muse Cabdille yahay, inama waxay ahaayeen dhalinyaro ahoo diidanaa baan maqlay anigu markaa horaan ogaa.
Inaad irtaa inaga
Col jabiyo bal ukaadi, ukaadi, hay baash waynu xoojinaa, ukaadiya.
Anigu walaalo Muse Cabdille mas-uul kama horta ay dhegeysa walaal.
Andhameeya sugnaa. Salaamu calaykum.
Maxaa saad odhanaysaa?
In adeerkay macaanow, anigu Muse Cabdille kama yihi mas-uul, laakiin waxaan mas-uul ka ahay inaan inankaa oo dhammaanteen aynu mas-uul ka wada nahay inaynu inankeena u kacno oo inankaasi uu dhakhtar helo intaynu nool.
Ha, inankeena yiri maanta
Haddii qof Muse Cabdalle ku dhuftay iyo hadduu nin kale ku dhuftay oo dadkii buurta qoryihii wada siteen, intaa wax badan way isla dhacayeen.
Kaasi waa laba maadeera.
Habeeno badan baa waxaa jiray dad xitaa meesha dee magaranaysa la dhibaateeyey oo deegaanka ahaa. Way iska dhacdaa marka dhalinyaro meel ama dad magaranaysa buuq meel yimaado. Marka taa anigu dee maadaamaan anigu ahayn mas-uul, gabadha nin ahoo mas-uuloo dee ama caaqilo reerkii meel u fadhidaa.
May maqlaysaa inaad
Laakiin wallaahi xitaa waxaan la xidhiidhaya caaqilka iyo suldaankaba waan la xidhiidhaya. Caaqilkuna aniga weliba waa abtigay Siciid Martila, ninka la yidhaahdo ina Cabdisamedna, ina Maxamed Xasan dhalayna.
Xasan, haa.
Waan la hadlayaa, war cadna waan idinka keenayaa.
Maasha maasha Allah walaal.
Inankaa qol Waa inaynu si cad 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 u berber istaagnaa. Haddii dowladda si degdega bil baynu u qabanaynaa.
Kelmad baan ku darayaa.
Hadday wax ka qaban weydo.
Maadaama aan ahay Inaan ikaadi.
Dhamacow halkaana ha igu soo riixin. Dee meesha wax weyn dhalinyaraa wada joogtay. Xabadana si gaara looguma dhufan.
Waynu ka simanayna labadeena.
Waxaan maqlay iyagoo gaari saaran, yara maqal dhamaco, iyagoo gaari saaran oo qoladii buurta laga dejinayay ay ahaayeen.
Waa Marmarun bay meel hoose kaga dhacay.
Marka xabadii lagu furay baa inanka ku dhacay. Anigu saasaan maqla. Hadday jirtana dee ileen waa la wada joogaye, dee ha laga doono.
Inaad horta dhamacow yar baa ka horeysa dhegeysa inaadeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muud Ay.
Horta inaadeer qofka horta waa in adeerkeen waa jiri nagu yaalo, waa jiri wada xanuunayo weeye. Kii ku dhacnay, kii kaga dhacnay adeerkii buu ahaa. Waa rag ilmaadeera, waxbay soo kala gaadhaan. Muhiimadeenu maaha iyo macnaheedu inaynu nahno war ree hebel baa ku dhuftay, ree hebel baa ku dhuftay. War haddii ree hebel kaga dhacday iyo haddii reerkooda toona, maanta itaal ma laha ay ku geeyaan dhakhtar dabadeed. In adeer kama maarmayso inaan kaa yaranayno inagu. Haddii madaxweynuhu inaga furan waayo, dee isagu nabar ku soo gaadho, inaan kaa yar bacadka halkaas u fuushanay, inanka yaraan ka daawan jiray buu ahaa subax kasta.
2 weeks iya baan kugu uri, 2 weeks waxaynu u furaynaa baan kugu uri public furan.
Hawa kaas.
$1000 ee u horeeyana anigaa ku baaqay, ku dhawaaqaya insha Allahu tacaala.
Waaye hadalku waxa weeyaan waynu haddaba isu soo gaagaabinaa in yar baynu magaranaysaa muhiimaddu baynu ka hadlaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Coljabiyo raali hada suldaan, kolley waad iga soo horeysa adiguna. Inankaa inaad waxa weeyaan dhalinyarta ah, horta marka hore Ilaahay baynu baryanaa in Ilaahay caafiyo. Wuxuu u baahan yahay waa dhakhtar. Hadalka ogaan baan kuugu muday oo labadeena waynu u simannahay arrinta. Laakiin naadir waxa weeyaan haddii ay tahay tareerka, xaq wuxuu u leeyahay magtiisa iyo maxay tahay wixii loo geystay in la siiyo, taas reerkay u taallaa. Uma baahnid inaad la hadasho ina Marti Ilaaq iyo Cabdisamad Yare, midna in lala hadlo looma Andhameeyo.
In dowladda loola hadlo oo dowladdii ay dirto.
Andhameeyo.
Ayaan ka hadlayaa.
Taasi waxa weeyaan markuu caafimaado ee lasoo daweeyo ee dhakhtarka la geeyo ayaa maxay tahay taa lagala hadlayaa, maxay tahay.
Dowladdu geysa maaha, xaq uma laha.
Waa soo socdaa inaad
Maanta iyadii baa fadhido dee kursigii.
Idoorsal fudud ah wuxuu sugaya muu dhowro waay. Inaad imika waxa weeyaan cidda nabar kuu soo gaadhay ninkan waxa weeyaan waa ninka la dhahda Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha qaranka ee kursiga ku fadhiya. Intaynaan reer gaadhin ama suldaan iyo caaqiltoon aynaan gaadhin, Cabdiraxmaan Ciro waa waajib isaga saaran inuu inankaa yani priority-ga siiyo, dhakhtar u diro, uu soo daweeyo. Inankaasi markuu soo dawoobo ayaa wixii dambe iyo dhallinyarnimadii iyo wixii nabarkii waxaas marka dambe laga hadlaya. Cidda maanta ku ceebaysan ee ceebta dusha ka saaran tahay waa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranku waa ninku isagu u dagaalamayay inanku, waa ninku buurta u galay, waa ninku maxay ahayd noloshiisa u waayay qayb ka mid ah ilaa hadda. Madaxweynuhu inta uu kolba ceel yar booqanayo ee uu booqanayo maxay ahayd waddo yar soo dhagax dhigayo, inankaa yar baa ka mudan. Waa naf bila aadam. Markaad naf bila aadam badbaadiso ayaa hadhowto lagu xisaabtamaa waddo iyo biyo iyo waxa la doonayo. Qofaan caafimaad qabin biyaba ma cabo, waddana ma maro, qol yar buu ku xidhan yahay oo aad moodo seelo oo 4 mitira, codkii ka soo bixi maayo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay qiime gabal baas baa ugu dumay halka uu fadhiyo. Ku darso oo aan sii kordhiye, Cabdiraxmaan Cire inanka waa u abti sida la ii sheegay.
Waa abtaa ina musaadarabash.
Bal hadeegan adeer, haa, inantu ama Faarax ha ahaato ama looga ha ahaatee, waa u abti baa la yidhi. Innaga haddaba waajibkeena saarana muxuu yahay inteenan guud? Waajibkeena saarana waxa weeyaan innagu wixii aynu ku tari karno ee sida aad leedahay waxbaan u ururinanaa, iyada oo dowladdu dirtay oo gacanta ku haysa ayuu xaq inugu leeyahay inaynu inagu dul socodsiino wixii aynu u awoodnay loo ururin karo inaynu
Haye, aniga ujeedkaygu wuxuu ahaa fahan in wax loo ururiyo.
Si fiican baan ku fahmay inaadeer.
Inay isagii la gaadhsiiyo oo dadinta ileen meeshii waa ta lagu leeyahay lama geli karayo e dadka waaweyn waxaa usoo qabsanaya ee suldaanka iyo caaqilkuna ku jiraan inay ninkan kaxeeyaan oo intan group WhatsApp ugu yeedhno nidhaahno ninkaa waa in la kaxeeya. Haddii la kaxayn waayo Soomaali baan usoo bandhigaynaa.
Wallaahi hadduu waxaan isleeyahay Hadduu maayir moogo xitaa hadduu la kulmo.
Miya xuntii walaal caaqilko?
Kaale Coljabiyow, waxay jawda waxay soo qoraysaa kii Cawil Khursho ummadda intaad ka qaban weyday ayaad annaga jaw noo soo qoraysaa.
La gaadhsiiyo madaxweyne iyo
Ka hor markaan inaan ka hadlayna arrinkiisa, arrintii Cawil Khursho adna ku dul taalla, inankan dhuunta daloolo waxaa ka xun hablahan Garxajisa maalin walba la caayayo ka odayayo, adna ninkaa soo qabo oo geed quraanjaro.
Ay meel dalasho ka gelmaysa waxa TikTok jooga yaa xukumaa? Qof waliba waa kan dumar caayaya, hooyadooda caayayaane, eedadooda caayayaane, inadeertooda caayayaane. Sheekh wasiiradii baa ka baxsan weyday Khadiija, muxuu ahaa, inaba Xaaji Baandara ka baxsan weyday, waaba qof caadiya oo shanta waqti tukato oo qof Ilaahay u sujuuda ah ayaa ka baxsan weyday islaanahoo dee islaanteeniya eedadeena dadkaas sid wareysanaysa.
Aad iyo aad. Ma waad
Marka dadka ciidamo kantarooleysa.
Qofay reebayaan, qofay reebayaan ma jirto walaalo. Islaam bay caayayaan.
Ma jirto.
Qof bay caayayaan.
Innaga muhiimadeenu waxa weeye inankaas waynu u helaynaa, waynu wada joognaa qurbaha, meel kasta aynu iska ballansano, ninka aynu lacag u ururino.
Anna waxay Siyaasadda dhegeyso, iyagoo hablihii caayaya oo dadkii caayaya oo hablihii birmageedada ha wax kasta ku odhanaya iyo odhanaya Caaqilaah Maxamed oo madaxweynuhu caaya oo hablahaad caaydaa, maxaa markaa dhigaad leedahay? Anugu hablaba ma caaya.
Wuxuu nin hooyadiibuu caayaya, nin inan caayaya waxba ku samey.
Hooyadii caaya.
Oo u caayaya. Anigu qisada kale iga yaabisay, wuxuu u caayayaa nin kale oo shaqa imika anigoo kaloo roolaa ayaa dhamacaa lay caayaya, waa khalad.
Waa khalad weeye, maxaa dhabac?
Ha, anigu aan waxba ku samayn qofkii Nin kale oo loo caayaya oo loonaya habliina ka xidhanayna hablaha
Qalad weyn.
Reerkeenu wuu waash, reerkeenu wuu waash.
Marka waa nooc dee TikTokta yaalla oo mucjiso ah oo dee dadkani ma garanaysaa.
Imika balaag been ba iga sheegaya balka balaag been ba walaal iga aaminsanti. Waxaad tidhi Cabdiraxmaan Cirro dirac iyo nigiisu soo xidha.
Oo meelaha laga leeyay baan maqlay, anigu kuma aan arag. Haddaan ku arkay waan ku oran lahaa war maalintaa iyo maalintaasay ahayd.
Waa dhabco weligaa miyaad aragtay anigoo wax isku karkaraya?
Maxamedow, anu waxa ma qariyee, inantiina jikaarna waa joogtaa. Labada iyaduba beesha Muse Cabdulle magac baanu ku leenay, laba nina magac labaanu dhalay, waxba kaa qarin mayno.
Anigu
Adiguna dee dhegeyso horta, adiguna madaxweynaha qaranka waad dhaleecayn kartaa, waanaad mucaaradi kartaa, laakiin seediga wax ula har baan ku leeyahay oo odayga dhan.
Hor horta dhegeysa, horta dhegeysa inaad horta Muse Cabdullo inaan iska gardaraa war inaad dhamco.
Anu waxa ma qariyanayo, runtaan ku sheegaya.
Muse Cabdalle oo odhan dhamacow ku dhaho ile qofku kama mas'uula Muse Cabdalle.
Waarya dhamco war horta. Waarya dhamco.
Iminka waan arkay dad gumbuur ku caayaya baan arko, waan la yaabay. Waxaan ku uri oo caaqilku hadduu inan gumbuura yahay, wuxuu isagu sameeyey shakhsiyadiisa maa ku caydan at least?
Horta madaxweyne Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxaa ku caayaysaa gumbuur oo
Anuu markuu mucaaradkaana waabaan u ololeynay oo soo saaro, waqti baan geliyey, ololaan geliyo, hadal baan geliyo, waxaan kuri hawl baa iga soo gaadhay. Marka wadadaan jeclaa, wadadaan doonayno dadku habiga ku noqon lahaa markoo leexdayna dee qasab maaha inaan taageero. Anigu kuma anigu kuma qanac eeg in horta dhegeyso, inaad dhegeyso siyaasiyadda dhegeyso, horta inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
dhan? Baan ku uri taasi anigu wuxun baan kuu sheegay wixii la fajabay hoose iska daa, laakiin dhaliil waa la dhaliilayaa madaxweynaha, waa la dhaliilayaa, waa la eedaynayaa. Ha.
Anigu Muse Cabdalla ma caayo, aruurtiisa ma caayo, gabadha eedadaya ma caayo, intaas way ka nabad galeen. Haddaan Ciro dhaliilo oon qof iiga soo horjeedi jira aan ka maqlaya ma jirto.
Dhaliila waa xaq baad ugu leedahay oo waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland.
Haddoonaana qorayo inaad nigisuma xidho. Waxa horta ma aqaano dhaqanka iningumeedka nigisuma xidho. Waxyaabaha ay sameeyaan dadka xumaa uskaga xanuunsanaya. Anigu cirama kuma sameeya, nigisna ma xidho, naasana ma yeelo, timano ma xidho, muusan ifka ugu necbaa.
Arrinkaas arrinkaasi haddaanu jirin adaaba dee yidhi ma jiro.
Maxamedow, Maxamedow, caawa cilmi baan kaa daba geenayaa.
Anigu runtii baan maqlay, laakiin waxbana wax xitaa sali soo badanaya ma sameynaya, laakiin wuxun baa ku idhi qofka dhiibliga ah wixii dhiibliga un iska ilaaliyono wado hawshaada, hawshaada wado caaqilko.
Wallaahi ma wallaahi ma jiro. Dee horta inaad dhamco inaad horta mudiga galo. Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, horta dhegeyso inaad Horta inaad dhegeyso maya.
Dhaliishaada wado.
Muusaa kuri muusaan ifka ugu nebcaa ayaanan digis timino soo saari jirin, dirac loo xidhi jirin. Dhaqankaaba waa aqaanbo inaad adeer. Magaca igu yaal baan iska tiri lahaa haddaan waxaa samaynaya.
Dhamacow, dhamac horta waa ayo dhamacaan isu baranay.
Waa Faarax Maxamed.
Ii kaadi horta, ii
Madaxweynaha
Maya, kuu kaadin
kaadi inaadeeray.
bogta loogaan ka hadlaa bogta loogaan maxaa kaa
maayo, sukay sheegadu adiga garanay, aniguba isma qarinayo caawina kamraa dhinaciisa
Haye
haddee anigu haddee gabadhan qabaa
waa anaga isxeeyey.
haye, kelmad
maaha dee Faarax Maxamed maaha. Kaadeer, maxaad ka hadlaysa?
haye, sugan kelmad tuur horta.
Aduu Faarax Maxamed baa taa adigaa bogta looga waxa lagaa weydiinaya.
Inaadeer, waxa weeyaan Maxamedow, horta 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 haddaad nigis u soo xidho iyo haddaad u soo xidho wax kalaba, waxba madaxweynaha yeeli mayso.
Aras.
Annaga waxaan dhahdaa Muse Cabdulle Nigisweyne oo ummadda Ilaahayba iyadoo wada qaawan oo cisalka lulasa oo wada qaawan oo cawaana ayaanu saddex markaboo nigisaan idiin keenay. Balorta dhegeysanaya.
Hay horta inaad hadalka xabrigiisi.
Abaal horta dhameey, horta dhamayso, horta
Dhamacow, intaa faanka inaga daa, caawa hawl kaleynu haynaa in adeere.
Waa nigiskii waxba nagama gelaan
hay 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 inaad hay inaad
In adeer faanka inaga daayo, dad isku wada mida baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dad ehel baynu nahay, shalay baynu ku midaysnay ehelnimada.
nigiskiinana maanaa sheegin midiina maanaa sheegin Hadalka inaad
Maantana madaxweynaha qof dhaliilay inagu waxba uga soo horjeedi mayno.
inaad adeertay dhegeyso, inaad adeertay dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Waa madaxweynahoodii, waa kay shalayta u dagaalamayeen. Waan ka khashilaa wallaahi anigu qof shalay u dagaalamayay wuxuu baan ku dhihina kaa kelmad keliya wixii dhibliya caaqilkoo iska ilaali, wixii yacni yara shaksi weerar lafajabka ah iska ilaali bis.
Kuwa nigisyada u soo xidhay. Ayna hay dhegeyso, inaad hay dhegeyso. Anigu waa laga yaabaa shakhsiyadda inaan idhaahdo diblomaasina ma shaabu kariij inaan idhaahdo waa laga yaabaa.
Waa shaqee.
Laakiin
Way dhamaatay, inaga gudbiya haddaba, inaga gudbiya.
maya kaada inaad horta inaad war horta markhaatiga inaad qofka waa loo furaaye.
Hawshii kale inoo wada.
Naa inaad anigu ciro timano uma saaro, dirac uma xidho, waxa dhaqankayga maaha inaad
Sorry.
qolkaygana ma taala inaad kuwa kugu yidhi baa edab daran
Fadhibe.
Inaan intaana anaa kuu furay Maxamedow, anaa kuu furay Baraamus.
kuwaasaa
Inaad waxa weeyaan Maxamed,
Aniga si gaaraba layguma odhanayaba, qol kale baan dhegeysto. Marka maan ku arag adigoo samaynayna maan ku arag.
siyaasiyiin bay dhegeysa, inaad inaad dhegeyso madaxweynaha uu dhaliilaa, madaxweynaha uu dhaliilaa, uu yar maagaa, laakiin cay lafajaba kuma yidhaahdo isagoo nigis iyo kilshilitoona xidhaan ma arkin ilaahay marka laga boqo.
Kelmadii waanada ahaydna waan kuu sheegay. Muu taageersanay dhamacow shalay shalayba isagoo muu taageersanayno, muu duulinayno, afxumo muu geysanayn dadka kale. Yes.
Ha, waa intaas.
Dee daa maantana, daa maantana daa.
Ha, hawshaada wadaniyo.
Very simple.
Wasiir intaanu helayno wasiir fadhiyo oo loo geli karo. Iraanu mucaarad baan ku hay, maxaafid noqon maayo sidoo dadka kale iska jeclaa.
Oo markaa waayaye waaye qoladiinan.
Wadada ood weyne wadada.
Dhegeyso, wadadoodu laga samaynayo Samaroon iyo wadada Habarawa loo samaynayo, biyaha Habarawa loo qodayo, aniga waxba igama gelin, cirka ku amaani maayo adeer. Wado anigu aan
Teenaynu ka rabnaayo inuu miiska u garaacanayna teena.
Hay'ada
reeraha kale naga daaba, naga dhig halka.
Taasi anigu haddaa leedin Ciro, taa qaar baa koranaya wadada Gabiley ku farax, taood ta ku
Maya, kuwa annaga waxay nama qusayso annaga isaga madaxweynihiio waxaas isagay quseeya wixii dadka u qabanayo.
Deegaankayga maxaa laga
Laakiin innaga waxayna quseeya deegaankeenna oo weliba kow ka tahay. Ballan waxaan ku qaaday baan ku idhi muddo 3 bilooda baan u qabtay ayaan dhaweyto. Hadduu saddexdaa bilood wadada Oodweyne lagu bilaabi waayo, inaanu kacdoon dibadaha ka samayno.
Wallaahi.
Wallaahi inaan been kuu sheegin.
Wallaahi oo bilaahi oo tale, xeer 12 iyo wadadaas waa isku mid. Wadada xeer 12 iyo wadadaas waa isku mid.
Wadada aniga iga imboortisan.
Wadada lama ogola, yaa sameynaya ma?
Waa la ogolay, waa la ogolay. Caaqilka waxaan u tagnay odayaashii ugu waaweynaa. Wadadu waa is dhowdhowda arrinkeedu.
Xeer 12 waa waxa weeyaan arsaaqdii Habara Ciise Muuse la jaray.
Waa ka bax baan kudhi, inagu reer kale imika dusha ka saaray bayno, laakiin wadada Oodweyne xaq baynu u leenahay.